Kasin sheegay hooba talada ka guulaysa xisbiga Sinada ballanqaadiyay mayay. Number 1, wadooyinka intii dhasa wayba ya ballanqaadiyay. Number 2, wayba ya may dheeraa waxbarashada iyo caafimaadka.
Xilli maalmo kooban ay ka harsan tahay maalinta codaynta ee dadweynaha u codayn doonaan golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, magaalada Xudur waxaa aada looga dareemayaa dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ay wadaan urur siyaasadeedada ka jira dalka. Urur siyaasadeedka Sanacada ayaa maanta dhoolatus ka sameeyey gudaha magaalada Xudur, iyaga oo baabuur codbaahyaal lagu rakibay dadka ee kula hadlayay, islamarkaasina socod ku maray wadooyinka waaweyn ee magaalada iyo suuqyada gudaha magaalada, iyadoo bulshadana u sheegayay inay u diyaargaroowaan codbixinta, islamarkaasina codkooda ay ugu hiiliyaan urur siyaasadeedka Sancad. Taageerayaasha ururka oo bulshada la hadlayay ayaa waxa ay u sheegeen in bulshada reer Xudur gaar ahaan looga baahan yahay in maalinta codbixinta dhammaantooda ay soo wada baxaan, goobaha la shaaciyey ee codka lagu dhiibanayona ay xaadiraan, islamarkaasina codkooda ay dhiibaan. Waxayna ku wargelinayeen urur siyaasadeedka Sincad calaamadiisa, lambarka uu leeyahay iyo waxqabadka ururkaasi iyo qorshaha uu ka leeyahay inuu dalkan hogaamiyo. Wakiilka urur siyaasadeedka Sancad ee degmada Xudur, Maxamuud Mucaad, oo bulshada goob fagaara kula hadlay ayaa waxa uu sheegay in ay doonayaan in bulshada codkooda ay siiyaan, waxyaabaha mar walba ay u taagan yihiin oo dadka goob walba ay ugula kulmaan ay tahay in loo hiiliyo loona codeeyo urur siyaasadeedka Sincad.
Siyaasadeedka Sincad, sidaysan wadogtiin, wadan wayba kuwa socday doorasho, wayba socday ololo doorasho. Haddii siyeetiin dadweynihii reer Bakool, reer Xudur hoobi siyeetiin, wayba mayleeraus dhammaantiin isin weydiiyey haddii ololaha doorashadii haddii isin odkin siidaan xisbiga Sincad eegaw, xisbigaasi oo calaamadiisa ata doon iyo 33 iyo calaamadiisa wayba lisin qosley si sharafee lisin qosley antiisin odkin siidaan maalinta doorashada may dheeraus beerana dheeraysan gana safaftaa dheeran gana xisbiga Sinaalisan qoyta odkikin sinalisin siidan alisin qosle meelbisin roogta intiisin atinta roogtan saa iyo way kuwa saasugaada anti kale mokuna saasa walaasa xisbiga Sinaada ay dhammaantiin. Sincad waa xisbi kuma leh xisbiyaalka dalku ku jara doorashooyinku may dheeraawsa dalku ku jaro way bayaqee kuwi kumaadahay dhammaantiin bay wayba sii ogaahiyey anti geedki dham islam friyedi oo tiin friigedi nansakasaboo nahay oo ismay dheeraawsa oo tikiinka geedki langi wadanka wala taraw oo wadanka may dheeraawsa badbaadisa karayaw aad odkaada kiido si otokiinka sinasi otokiinka xisbiga sinasi ayu otokiinka xisbiga sinasi xisbiga sinasi dhalinyarada dhammaantood xisbiga Sinaad wada odayeen soona wada guulaysay. Haddii isan oo xisbiga Sinaad isan wada odaytan oo xisbiga Sinaad otiisan siidaan, wayba mayleeraas wada rajeynaan intiisan ku guulaysada doontaan waxyaabihii oo bulshada baahnaay, deegaankan baahnaay, wadankan baahnaay, inti Sinaad us hagabtiro doon haddii wadanka mayleeraas sidii madaasay lanka talagalay xisbiga Sinaad lanka guulaysada.
Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, magaalada Xudur.